Ciidamada AMISOM ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey xaruntii kuliyadda ciidamada Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay in ka badan 10 sano ay saldhig u ahayd xaruntaasi ciidamada AMISOM. Warbixin warkaasi ku aadan waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi ee howlgalka u jooga Soomaaliya, ayaa maanta waxay ka guureen kuliyadda Jaalle Siyaad ee ku taala wadada Warshadaha ee magaalada Muqdisho, halkaasoo muddo sanadaha ay saldhig u ahayd. Munaasabad lagu sagootinayay ciidamada AMISOM kuwa Burundi waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, wakiilo ka socday caalamka, gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Madeira iyo mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Munaasabadu inta ay socotay ayaa fanaaniinta kooxda Horseed waxay goobta kusoo bandhigeen heesooyin kala duwan oo lagu ammaanayay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa kaalinta ay ka qaadatay sida ay ula wareegi lahayd saldhigyada ku yaala magaalada kuwa ugu waaweyn oo ay deganaayeen ciidamada AMISOM. Taliyaha kuliyadda Jaalle Siyaad ee ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu mahadceliyey dowladda dhexe ee Soomaaliya sida ay u go-an tahay dadaalada ay ku doonayso inay ku xaqiijiso amniga dalka Soomaaliya.
Today, 28 February 2019, to witness the important occasion of officially handing over the Siad Barre Military Academy back to the federal government of Somalia. This academy is one of the important facilities that has been used by AMISOM forces as a base to conduct and support various AMISOM joint operations in search for a peace and stability of Mogadishu city in particular.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu mahad ballaaran u jeediyey ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, oo maanta isaga baxayay kuliyadda Jaalle Siyaad, wuxuuna sheegay inay ka go-an tahay wasaaradda gaashaandhigga sidii tababaro kala duwan loo siin lahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan maanta gacanteenna dib ugu soo noqday iskuna diyaarinay sidii aanu la wareegi lahayn kuliyadda Jaalle Siyaad oo ah mishiinkii soo saari jiray ciidamadii magaca iyo sharafta ka mutaystay gobolkan aan ku noolnahay. Waxaan jecelahay inaan mahad gaara halkan uga celiyo ciidamada Burundi, guud ahaan AMISOM, gaar ahaan ciidanka Burundi oo eriyadan si fiican u xafiday, soo gaadhsiiyey maanta in ay nagu soo wareejiyaan, gacanta noo soo geliyaan.
Francisco Madeira oo ah madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ay diyaar u yihiin meel walba ay usoo baahato dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay ka baxayaan, islamarkaana lagu wareejinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
To be standing in front of you here at this important ceremony for the handover of the Siad Barre Military Academy. At the outset, on behalf of the African Union Chair, President Al-Sisi, the African Union Chairperson of the Commission of African Union.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gebagabeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uu sheegay in kuliyadda Jaalle Siyaad muhiimad gaar ay ugu leedahay amniga dalka.
Maanta waxaynu u joognaa xafladda la wareegidda kuliyadda Jaalle Siyaad oo ahayd kuliyad muhiima, buqcadaad muhiim u ah, istaraatiijigna ah, amniga magaalada caasimadda iyo dalkabana wax weyn ka taraysa. Gacanta hore uga hayeen walaalaheen Burundi ciidamada AMISOM, maantana ku wareegaysa gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa guul aynu gaadhnay, tallaabo hore oo aan u qaadnay, horumar aynu samaynay.
Munaasabaddu marka ay soo dhammaatay, waxaa heshiisyo kala duwan kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho ku kala saxiixday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Francisco Madeira oo ah madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Muddo 10 sana halkan kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho waxaa deganaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi ka socda oo nabadilaalinta u jooga Soomaaliya, waxayna xaruntani kuliyadda Jaalle Siyaad ay si rasmi ah ugu wareejiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya si loogu tababaro saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waaberi, kuliyadda Jaalle Siyaad, Muqdisho.